Wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Dulsar TV. Qodobada xiisaha aan maanta idinkugu hayno waxaa qayb ka noqon doona Donald Trump oo canshuur ugu hanjabay Midowda Yurub, xasuuqa Israa'iil ku wada dadka reer Falastiin oo lagu tilmaamay isirsifayn. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Maraykanka oo hogaamiyaha cusub ee Suuriya ka dulqaaday lacagtii ay horey u duldhigeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan maanta idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka Dulsar TV, oo ah laaba aan idinkugu soo gudbinay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wararka caalamka. Haddii aynu ku biloawno, dowladda Maraykanka ayaa hogaamiyaha cusub ee Suuriya waxay ka dulqaadeen lacagtii ay horey u duldhigeen. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay abaalmarin lacageed ka dulqaaday hogaamiyaha isbeddelka cusub ku sameeyey dalka Carbeed ee Suuriya, Axmed Al Sharaa, oo sidoo kale loo garan ogyahay Maxamed Al Julaani. Wadahadal magaalada Dimishiq ku dhex maray hogaamiyaha iyo wafdi ka socda Maraykanka oo ay hormuud u ahayd haweeneyda arrimaha dibadda u qaabilsan Bariga Dhexe ee Barbara. Ujeedka ka dulqaadista lacagtii horey loo ballan qaaday in lagu abaalmariyo qofkii xogtiisa keeno, oo ahayd in la siinayo qofkaasi 10 milyan oo doolar, ayaa meesha laga saaray, siday xogta ku warantay haweeneydan arrimaha dibadda u qaabilsan Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa hogaamiyahan waxa uu liiska waxa loogu yeero argagixisada geliyey sanadkii 2018-kii. Xilligaasi waxaa Washington ay sheegtay inay u arkeysay dagaalada uu ku jiray kuwa uu ku garab istaagay Alqaacida, sida hadalka loo dhigay. Weli dhacdooyinka caalamka ayaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Markaana haddii aan eegno, golaha wakiilada Maraykanka ayaa waxay ugu dambeyntii meel mariyeen miisaaniyadda kumeel gaarka ah oo lagu sii maalgelinayo dowladda federaalka Maraykanka ilaa iyo bisha Maaj, kadib laba isku day oo horey u fashilmay. Codbixinta ka dhacda golaha ayaa waxaa taageeray 366 mudane, halka 34 kalena ay kasoo horjeesteen, hal xildhibaana uu ka aamusay. Dhammaan mudanayaasha diiday miisaaniyadda waxay ahaayeen xubno ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga. Mudanayaasha Jamhuuriga ayaa isku raacay soo jeedin cusub oo la xiriirta miisaaniyadda shir dheer oo ay yeesheen xildhibaanada Jamhuuriga kadib. Haddii aan eegno markaan, ciidamada Israa'iil ayaa waxay duqeymo la beegsadeen dad reer Falastiina. Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso marinka Qasa, iyadoo sidoo kale ay dhexdhexaadiyayaal Maraykan iyo Carabta ka kala socda ay weli ka shaqeynayaan sidii ay heshiis xabad joojina u kala dhex dhigi lahaayeen Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil ayaana ilaa iyo haatan waxaysan joojinba duqeymihii ay ku haysay magaalada Qasa. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Qasa ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku dishay 44 Falastiiniyiina magaalada Qasa, oo ay ku jireen ugu yaraan 13 qof oo lagu dilay duqeymo kala duwan oo habeennimadii xalay ahaa dhacay. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxay sheegeen in duqeyn kale lagu dilay sagaal qof meel u dhow xerada qaxootiga ee xeebta ah ee magaalada Qasa, halka weerar kalena lagu dilay afar qof oo ku sugnaa guryaha lacag la-aanta ah oo u dhow Beytlaahiya ee waqooyiga magaalada Qasa. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Markan haddii aan eegno, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu canshuur ugu hanjabay dalalka reer Yurub. Madaxweynaha la doortay Maraykanka Trump ayaa Jimcihii shalay ahaa wuxuu ugu hanjabay Midowda Yurub canshuuro haddii ururka uusan dhimin farqiga weyn ee ganacsiga ee kala dhexeeya Washington oo aanu ka iibsan saliid iyo gaas. Trump ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegayaa Midowda Yurub inay waajib ku tahay in ay kaabaan nusqaanka baaxadda leh ee ganacsiga kala dhexeeya Maraykanka, iyaga oo si ballaaran u iibsanaya saliideena iyo gaaskeena," ayuu yiri Trump. Sida ku cad tirooyinka Maraykanka, badeecadaha laga keeno Midowda Yurub waxay ahaayeen 553,000.3 bilyan 2022-kii, halka badeecadaha loo dhoofiyo Midowda Yurub ay ahaayeen 350.8 bilyan. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa farqiga ganacsiga badeecadaha ee Maraykanka iyo Midowda Yurub 202.5 bilyan sanadkaasi. Trump oo xafiiska la wareegaya bisha Janaayo sanada cusub ayaa waxa uu ku hanjabay canshuur oo dharbaaxo ku noqon doonta saaxiibada la ganacsata Maraykanka ee dalalka reer Yurub, kuwaasoo qayb ka yihiin dalalka Canada, Mexico iyo Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad kala socoteen telefishinka Dulsar TV. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.